Dhiiqo gelaysa in dhiiqada lagula gala rabtaa ee hadda sawirkeeda ii soo dir.
Okay, isla hadda waa kuu soo dirayaa.
Abow ii istaag, abaa ii istaag, waa idin baryaa, Ilaahay dartiisa igu istaaga. Beerkaa liga haayaa, calooshaa biyo ii fadhiyo. 2 usbuuc kadib kaadida bahashaana lagu bixiyaa. Cunugayga kan ooynaayo waay, meel ku hoyda ma haysti. Isbitaal markaan tagan ii bishaa qabtaa lee dhahay. Dadkii dhan waa inaceen, qof tiibish qaba dadka maku darsamee, banaanka naga aadaa lee dhahay. Banaankaana iska jiifaa, wax isku daaweeye ma haysti. Ninkii waa i dayacay. Cunugan markuu dhalanayo aabihiis igu dambeeyey, ehelaa la noolaay, ehelkii waa xanuunsaday, bukaankaa ligu nacay, wax isku daaweeye ma haysti. Meel ani ku hoydo ma aqaano, dad ma lihi. Muslimiina oo i caawiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya.
Wiilkayga, giftigan anigaa kugu talagalay inaa abaayo u geysa.
Maya, maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jiraan ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habaryar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigan aad igu soo celinayso waa qalataas. Ani waxaan jeclaa lahay gabadhayda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadhaydoo kale.
Habar, ganacsiga iyo isbarashada maskilaan ma iga dheer.
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano marka lamarkaa iga qor. Aad waa mahadsantahay.
इतना बता दूं तुझको, चाहत पे अपनी मुझको यूं तो नहीं इख्तियार, फिर भी ये सोचा दिल ने अब जो लगा हूँ मिलने, पूछूं तुझे एक बार, ओ, तू ही ये मुझको बता दे।
Si naxariis leh Ilaahay dartiis waxaa idinkaga codsanaya haddii muuqaalka idin soo gaaro inaad sii faafisaan. Dhabteeda waxaa saaran gabar aad u yar oo miskiin ah, sida aragtaan marxalad aad u adag ku jirto. Haddii la dhihi lahaa qofka bini'aadam maanta rajo ma leh oo meel wax looga qaban karo ma jirto oo caafimaadkiis meeluu yaalo ma laha, hooyadii aabbihii gabadhan yar dhaleen oo maanta danta yar ah way sabri lahaayeen. Laakiin haddii la leeyahay gabadhiina maanta waxa waa laga qaban karaa oo meel hebel wax looga qaban karaa, laakiin ayagan tabar aynu hayn, waa garan kartii marxalad say u adag tahay. Yacni marxaladdaas say u adag tahay ama murugta ama kurbada ay leedahay waa fahmi kartiin. Hooyo waxaa waaye iyo aabe waa mar walba beer wax dhale waaye. Mana ka sabri karaan qof nool. Mar walba rajay leeyihiin. Rajada ugu dambeysa maanta waxay ka leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta aad hantidaada ku bixin weyso dadka danyarta ah sidaanoo kale marxaladdan adag ku jiro, waxaa waaye meel meeshaan aan ahayn oo maanta aad ku bixin lahayd ani ma garanayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah aqoon-yahan, madax iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba in gabadhaas yar maanta rajada leh aan caawinno, gabadhaas yar aana garab istaagno.
Xiriir ma leedahay?
May, xiriir ma leeyahay.
Run igala hadal horta, qof qalbigaaga ku jira ma jiro?
May, qof aan ka helo waa jirtaa, laakiin xiriir iyo waxaas weli ma isku dayin.
Shakigii inuu sax naqanaya dareemaya. Guriga ma joogtaa qofka?
Haa.
Kolka nacabku kaasoo dhex galo nadal jacaylkiili, nabaduna cirkaas ka tagtay noqota heerwalan nana isku raacdayo kaafi.
Ay Bataale, markaan soo cijaan ku jirno, diyaar ma tahay mise xariifkaa u socnaa ka baqay?
Nacabsanaa ma kula ekaa. Firi. Ana wax walba ii diyaarsan. Ada wax walba ku diyaarsan.
Haa, dabcan.
Aniga mataqaana waxaa kula duwannahay. Aniga waxaan doortay waddadii ii khaaska ah, adigana waxaa doortay waddada geesinimada. Dadkana aad bay uga heleen, laakiin mataqaanaa dadka magaaladan degan waxay ka jecel yihiin inay arkaan geesi. Waa isla geesigaas oo silcaaya, rafaadaya, xitaa isku dayaya inuu nafsidiisa gooyo ayaga dartood. Ugu dambaynna waa lagu nacaa. Marka maxaa isku dhibaysaa? Ahaan qofkaa tahay.
Soo xasuusta ka waran. Halo.
Amaanay, see tahay?
Ma fiicana, warsiinta ka baxday waa ku waaye.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Haye, balaaya soo wadaa mahno.
Maya, xagee joogtaane?
Waa imaada haydhiin horta.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Gurigaa joogaa, wax kalaa dareemayaa, warisii.
Okay, iga fur albaabka.
Ma la isku soo sheegaya inaa imaanaysid miya? Balaaya ku dishay, hadda kaasoo furaas.
Allah amaani. Allah sidoo kale. Long time. See tahay? Surprise fiican maana.
Surprise wali ay igu samaysa, wallahi billahi. Zayda kuga xiis kaa soo fadhiiso. Warsi gobolka quruxa kusoo noqotee.
Wallaahi laakiin meeshaas.
Qurux misdhehaynin safaa surprise-kan kugu imaanaysa, wallahi billahi, laakiin see guriga ku keentay?
Saaxiibta Zahra ayaa wacay, ayadana ii sheegtay. Haddaa heli lahaa qof albaabkaas iga furo, toosoo kugu imaan lahay.
Saaxiibtay way qayaantay inaan ku qabsado waaye. Warsi meeshaas waa la qabsata mahano.
Horta noloshiina maxaa kusoo kordhine? Zaki horta ma aroose?
Saki maaros wuu joogaa weli, shaqo hele, noloshiisaas isku bedeshay, wax badan adima isbedelin. Gabaraa jirta adi camal wax barato, nala joogta, aa caawino. Koley iidan waa bara doontaa.
Maya, waa ujeedaa noloshiina horta inay idinkala kacdaye. Ana horta hadda malaabanaya, gabadhina waa bara doonaa insha Allah.
Ah, Sakariya dag sheekeynayn waa imaadabe. Sidadiyogeedban adiga mooye rag bay laabay, sidadiyogeedban ubax lamoodyo ku amaana, sidadiyogeedban adiga awga. Maxaa kugu dhacay?
Walaalay, walaa gurigan se u weyn yahay. Aniga gurigan muftax maba ku ihibo, nafs dhan ku dareemo.
Maxaa kugu dhacay? Xaaladdaa kugu xun baa, bismillaahi, wax daran maa jiro?
Gurigiin hore aaba fiicnaaybo, aaba iska yaraade.
Naa nolosha xumeeda farxumada badneed ha ii celinaya baa, caadi ula hadalno. Ma gurigaas farxumada badnaaya kana dhehaysa ciriiriya ku dareemaya?
Walaalay, guriga meel walba istaagabo laga soo bursanaa.
Wax kugu dhacay ii sheeg, waxaa wax ka qaban kara hadduu yaa ka qabtee.
War su-aalaa ku weydiinaa, wiilkan Zaki la dhahay gabadha maxaa ka dhexeeyo? Xiriir maa ka dhexeeyo?
Naagsa ka jecel camal ay walaadloosaa, warsi.
Ani Zaki ma jeclay, laakiin gabadha ninka shuxshuxdooda way bateen.
See wax u jiraan? Warka ii babayaanee, waa ogtahay inaa ani uluqluq wax ku fahmayne.
Adi indhahaada ma furno walaa, indhaha kala fur. Guriga wax badanaa gadaashaa ka socoto.
Inta iidana martiinoo tahay ceeb waaye.
Sheega ceeb ma jire, shaqadan oo kala qayb isdhexdeena.
Aniga bismillahi raxmaan raxiim, waaba ii fiican tahay inay isoo bataan hawsha jikada ii kala.
Soo hadal.
Ayaa rabaa inaa iga hor leexisid.
Jacaylkaba adigu kaa bilowda, xaaji.
Xabiibtii.
Ma xishoonaysid miya? Xasuusihii hore buu geliyey.
Macaani, intaan way naga badan tahay, maxaa usoo gaday?
Gaday ah, maasha Allah, adaa kuu sameeyey.
Adaa sameeyey.
Yuusuf, baryaha mashaqaystaa noqotay.
Maamul waa soon, tabar badanna ma jirto.
Dadkoo idil waa kula sooman yihiin, marmarsiyaha ka dhigan inay shaqayso.
Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf.
Waa laakiin maxaanay, laakiin saxurta aniga adiga isku waxayaan cunnaa, wax kaloo dheeri ayaa jira.
Wax kaloo dheer ah inaa diet ku jiro waa ogtihi.
Diet iyo enerjigan sir baa jirta, sirta ii sheeg.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiidaana kuu keena maanta.
Alla, barfuunka waaye. Alla walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag, maxaa isku dhibtee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qiso cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay barfuunkaa jecleed oo meesha saaran. Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhaha bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan kuu goysay, laakiin way ii suurtageli weyse, lacag qaali ah leegu sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhaha iska bax, aa maamadii dukaanka leedii soo celis, barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siis. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahdaa walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Hay, waa kaa farxiyay, aniga farxi aaw quraacdi maanta.
Waa iloobay, hadda way ku hoostaala. Ninkayga been ma ii sheegin.
Laakiin ku dhihi kartaa gurigan laba gabar aa joogtay?
Okay, soo dhawo, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, bakheer Allah ka dhigay.
Horta gabadha adeerkay dhalay maahan maano?
Haa, maaha.
Okay, soo dhawo, gabadha adeerkay dhalay way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseyraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laano sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaasiitay ay qorsheyso.
Okay, laakiin sheekadan dilka gaartay oo anigaana ogeyn maxaa waaye?
Gabadhan guriga joogto in mis muxuu ahaa maseer u nacaysa bisaa u arkaya, laakiin sheekadeeda xadkay dhaaftay, laano gabadhan inay dishay iyo inay wax ku samaysay iyo qorsheynaysaa.
Laakiin gabadhiin adeertay waxaan dhan may samaysa.
Hadda adi gabadha jeceshaha waaya u qaranay, tan kalena u sheeg intay labada gabdhood isdili lahaayeen.
Hadalkan miska dhoweysaa mise waa waxaa xaqiijisay?
Waa kaa huwa abuu, gabadhan kudhe gabadhana jeclahe, xiriira naga dhexeeyo. Ayadana waxay dhehaysa waa baxaya iyo bixin, guriga ha joogto. Gabadha adeerkan dhalan runtaas ka ogaato, gabadhan amaan iska siisay inay rabin ha ogaato. Ayada way ku jeceshahay, waa huba inay ku jeceshahay. Waxay gabadhan ula laqmaysaana si oo arxan dare ah.
Dhib ma lahan, ani adaa walaasheeye, adaana ku aaminaa. Waxaan anaa kaa soo afjari doono, anaan la hadli doono Safa. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaa inaan geesinimadeeda yeesho aa wixii aa u sheegto.
Hay, eebaad milaaysido.
Maxaa kugu wadaasa walaashayntii?
Giftiga yaawe. Haye.
Waa ku wadaa asigana.